Leh aad tahay. Qof ayaa bulshada dhexdeeda qof fiican u eg, laakiin khayaanoole, beenlow ah dhab ahaan. Nasiib darro, in badan oo dookheena maanta ah waxa aan ku salaynaa rabitaankeena si aan farxad iyo qanacsanaan u helno, dareenkeena in aan wanaag dareenno, annaga oo aan eegin dhanka mas'uuliyadda dameeri dhaan raacdaynimada bulshada, fikradda ah qof walba ayaa sidaas sameeya, aniguna maxa aan u samayn waayey. Habdhaqan xaaladeed. Dadka aaminsan in habdhaqanka wanaagsani uusan ummadda ka dhexayn karin ee xaaladaha ay joogaan ku kala xiran yahay, dadkaasi waxa ay hadba la yimaadaan caddayn u gooni ah, kadibna habdhaqankooda ayaa ay beddelaan ayaga oo u fiirin marba xaaladda ay joogaan ama cidda ay la joogaan. Tan ayaa la yidhaahdaa habdhaqan xaaladeed. Kani waa habdhaqan naf qancin ah ee ma aha sharci ilaalin. Xasiloonida qalbiga iyo degganaantu kaliya waxay ku yimaadaan in la raaco habdhaqanka wanaagsan, kaas oo markasta jihada saxda ah ku tusaya, asaga oo aan marna eegayn waxa casriga ah iyo moodada markaas socota. 341 qiyaas qaadasho. Maxaa qiyaasta loo sameeyey? Qiyaastu waa cabir. Halka mitir ee Yurub, qaaradda Aasiyana 1 mitir ayaa uu leegyahay. Kiilada burka ah, kiilo bur ah ayaa ay leegtahay waddan kasta oo aad joogtid. Dadka aan doonayn in ay habdhaqanka ilaaliyaan ayaa markasta isku daya in ay beddelaan qeexidda waxa habdhaqan yahay, ayaga oo odhanaya wax sax la dhaho iyo wax qalad la dhaho midna ma jiraan. Waa qof walba sida ay ula muuqato. Mas'uuliyaddii laga doonayay in ay ilaaliyaan ayaa ay fasiraad gelinayaan halkii la rabay in ay dabeecadooda fasiraad geliyaan. Waxa ayba ku adkaysanayaan in dhaqankoodu saxan yahay, balse adiga fasirashadaadu ay khaldan tahay. Tusaale, Hitler waxa uu aaminsanaan karaa in uu saxnaa. Balse su'aashu waa, ma uu saxsanaa? Maskiinka in lacag uu cunto ku gato la siiyo waa sax, laakiin haddii uu balwad ku iibsanayo ka waran? In lacagtaas la siiyo sax miyaa? Waa in uu jiro fikir guud oo habdhaqanka ah oo la isku wada raacsan yahay, wixii xaalad gooni ah ku imaanaya waa gooni. Tusaale, dilku waa wax qaldan, tani waa fikradda guud, waa oraah guud, guud ahaan waa sax, waana cabirka habdhaqanka saxda ah. Laakiin taas waxaa ka soo haraya haddii qofkaasi isdifaacid u keentay inuu wax dilo. Taa macnaheedu ma aha in dilku caadi yahay haddii ay kugu aadismato oo aad isdifaacid qof ku dili kartid, ama haddii aad ka heshid in aad wax dishid. La taliyayaasha aynu leenahay ayaa lagu ogaan karaa cabirka heerka habdhaqankeenu gaarsiisan yahay, iyo sidoo kale cidda aan wax ka iibinno ama ka soo iibsanno iyo sida aan u dhaqanno marka wakhti wanaagsan aan qaadanayno. Fikraduhu waa kala duwanaan karaan ayaga oo dhaqamada ku kala xiran, laakiin cadaaladda, dhexdhexaadnimada, daacadnimada iyo 342 ballanfulinta intuba waa wax adduunka dhan ka dhexeeya, weligoodna jiri doona. Dhaqanka faa wax aduurina. Weligeed bulsho kasta geesinimada ayaa ay ka door in jireen fulaynimada. Habdhaqanka iyo cadaaladdu waxa ay ku xiran yihiin kufaan, damqasho, dhexdhexaad, naxariis ciddii dhaawacan, jiran ama daa ah. Danta guud ee bulshada. Dadka intooda badan ayaa waxaas isku raacay, macnaheedu ma aha in waxaasi saxsan yihiin. Haddii wadaniyiinta waddan dhammi u codeeyaan in aan dadka indhaha buluugga ah leh loo ogolaan in ay codeeyaan, go'aankooda macnahiisu ma aha in ay saxsan yihiin. Aasaaska habdhaqanadu waa isku wada mid adduunka dhan. Sida xorriyadda aan anshaxa lahayni ay burbur u keento, sidaas oo kale bulsho aan qaanuun lahayn ayadaa isburburisa. Haddii habdhaqanku ahaan lahaa qof walba iyo sida uu rabo, xabsiyada cidna kuma xirnaateen. Wanaagga iyo xumaanta bulshadu waxa uu ku xiran yahay tan shakhsiyaadkeeda. Waxaa bulshada xoojiyana waa qadarinta habdhaqanka u dagsan. Dadka aaminsan isku xirnaanta habdhaqanka ayaa ku dheganaada fikirkooda isburinaya. Waxa ay ku oranayaan wax walba waa ay isku xiran yihiin. Oraahdaasi oraah ahaan waa mid sax ah, laakiin waa oraah iska hor imaanaysa. Kala duwanaanshaha u dhexeeya saxda iyo qaladka, khayaanada iyo daacadnimada ayaa ku tusaysa jiritaanka farqiga u dhexeeya. Eray bixinta oo aad qaabkeedii ka badashid ma beddelayso macnaha. Sida alaabtu wax kasta oo ay 343 tahay aysan u beddelmayn haddii magacyo kale lagu shaabadeeyo. Habdhaqamada liita ayaa si qarsoon bulshada loo dhexgelinayaa ayaga oo magacyo kale loo bixiyey. Saxaafadda ayaa dhaqan xumooyinka weynaysa. Waxa aad arkin ayaga oo beenaha siyaasiyiinta ugu yeeraya fikrado caqli badnaan iyo aragti fog wata. In dadka caqligooda aqoon laga buuxiyo balse aan habdhaqan wanaagsan laga buuxin, bulshada halaag ayaa ay u tahay. Theodore Roosevelt markii madaxii jaamacadda Columbia Michael Severn uu iscasilay 1993dii, weriye ayaa weydiiyey in ay jirto howl qabyo ah. Severn ayaa yidhi, haa, waa jirtaa, xaqiiqdii mid ayaa jirta, taas oo ah barid la'aanta habdhaqanka wanaagsan. Macallimiintu xataa mawduuca habdhaqanka inta badan waa ay ka gabadaan in ay ka hadlaan, inta badana waalidka ayaa ay uga tagaan. Jawaabta taas ka soo baxday waa dhalinyaro laa habdhaqankii la bari lahaa. Habdhaqanka iyo sharciga, haddii qofku wax sax ah sameeyo balse keligiis uu noqdo, waa uu saxan yahay. Ma aha in badnaanta dadku ku harkiso. Henry Fielding: dadka intooda badani waxa ay isku raacsan yihiin in sharciga iyo habdhaqanku aysan isku mid ahayn. Check your spelling or three different keywords.
Waxa sharciga ahna uusan habdhaqan ahayn. Tusaale, nin ayaa xawaare saayid ah ku wadaya gaarigiisa si isbitaalka uu dhaqso ugu gaarsiiyo ilmahiisa oo dhiig baxaya. Waa adag tahay in qofkaas la weydiiyo sababta uu sharciga u jebinayo oo xawaaraha saayidka ah gaariga ugu kaxaynayo. Habdhaqan xumo ayaa ay noqon in aadan ilmahaaga badbaado caafimaad oo degdeg ah u raadin marka uu u baahan yahay, xataa haddii aad sharciga jebinaysid. Libiya u shaqeeya.
Fadhiga ay noo diyaarisay.
Shirkad caymis ayaa waxa uu danaynayaa in uu in badan oo dad ah ka gado caymiska shirkadda si uu u helo guno fiican, balse waxaa dhacda in uusan danaynayn inuu caymiska ugu wanaagsan dadka ka gado. Taasi waa habdhaqan xun, balse sharci ahaan ma qaldana. Sharcigu waxa uu dejiyaa xadka ugu hooseeya ee aan qofku dhaafi karin, halka habdhaqanku tusiyo qofka heerka ugu sarreeya ee la rabo in uu gaaro. Qadarinta iyo habdhaqankuba waa dhexdhexaad iyo sinaan dadka dhan u dhexaysa. Ma aha wax qof looga farxiyo ama looga caraysiiyo, balse waa xushmad iyo qadarin dadka baahidooda iyo xuquuqdooda. Ujeeddada nolosha. Waxaa jira noocyo badan oo rabitaan ah. Rabitaan guul, rabitaan shaqo gudasho, rabitaan ujeedo gaaris. Wax uun uu qofku ku dadaalo gaaristeeda, taas oo noloshiisa macno ugu samaynaysa. Maxaa ka faa'iidin haddii aad adduunka dhan hesho balse damiirkaaga aad ku weydid? Nolol aan ujeedo lahayn waa meydnimo soconaysa. Waa maxay ujeeddada aad noloshaada ka leedahay? Ujeeddo ma leedahay? Ujeeddadu xamaasad ayaa ay abuurtaa. Abuuro ama hel ujeeddada 3, 4, 5 noloshaada, kadibna eryo, cayrso ujeeddadaas adiga oo xamaasad iyo dhabar adayg ku daraya. Maalin walba waa in aad isweydiisid in aad kusii dhowaanaysid gaarista ujeeddada noloshaada. Isweydii in aad adduunka wanaag kusoo kordhisay maantay. Haddii ay jawaabtaadu maya noqoto, ogow maalin ayaa kaa khasaartay. Noloshu waxa ay kugu abaalmarisaa waxa aad samaysid. Dhaqsaha aad ku ogaatid ujeeddada noloshaada ayaa ay ku xiran tahay dhaqsaha isbeddelka noloshaada. Tartanka ugu weyni waa baadigoobka aan dhammaanayn ee ujeeddada nolosheenna aan kaleenahay, ujeeddada qoyskeenna aan kaleenahay, ujeeddada shaqadeenna iyo tan waddankeenna aan kaleenahay. Markii aan ujeeddadaas helno, islamarkaasba waa ay sahlanaata in danaheenna shakhsiyadeed iyo tan bulshadu isku meel isugu yimaadaan, iskuna dheeli tirmaan. Waxa aan fahanaa marka aan u baahanahay in aan nafteenna u istaagno. Markaas ayaa aan qaadanaa go'aamada saxda ah ee faa'iidadoodu muddada dheer qaadan, halkii aan ka qaadan lahayn go'aamo qaldan balse faa'iidado yar oo dhow leh. Xigmadda iyo waayo aragnimadu wax badan ayaa ay kaa fahansiiyaan arrimaha u waaweyn nolosha. Nafteenna ma caawin karno haddii aynaan dadka kalena caawin. Nolosheenna ma kobayn karno innaga oo tan dadka kalena aan kobcin. Barwaago ma helayno haddii aynaan barwaaqada dadka kale ka shaqayn. Janet Cole. Janet Cole ayaa tiri, "Itus qof doonaya inuu dadkiisa iskaga dhex jiro, waxa aan ku tusin in uu guuldaraysan doonee." 3, 4, 6. Noloshu ma aha cayaar inta jeegada loo fariisto la daawado. Wanin aan nolosha u helno ujeedo oo u dhimanaan ujeeddadaas si ay noloshu macno noogu yeelato. Ujeeddo ku noolaansho. Dhammaanteen adduunka ujeedo ayaa la inoo wada keenay. Laakiin dadka in yar ayaa daaha ka qaada oo ogaada ujeeddadaas. Inteena badani waa aan iska noolnahay oo keliya, maalmaha aan soo noolaanayna waa tirsanaa, halkii aynu ku xisaabtami lahayn maalmahayna nolosha. Albert Einstein ayaa la weydiiyey sababta aan adduunka u joogno. Waxa uu ku jawaabay, "Haddii aad aaminsan tahay in adduunku shil dhacay ku abuurmay, anaguna shilkaasaan nahay. Haddii uu adduunku macno lagu abuurayna, macnahaas ayaa aan u joognaa adduunka." Waxa uuna hadalkiisii kusii daray, "Mar kasta oo aan cilmiga fiisigiska PCS sii barto, waxa aan kusii dhawaadaa cilmiga metafisiska ee ka hadla sida adduunku u bilowday iyo waxa aan doorbidi lahaa in aan marka hore ku guuldaraysto wax gadaal ka guulaysan doona, intii aan hadda ku guulaysan lahaa wax gadaal ka guuldaraysan doona." Woodrow Wilson. Ujeedo. Yoolka noloshaada dhan ayaa la yidhaahdaa ujeedo. Si aad u ogaato ujeedka noloshaada, waxa aad isweydiisaa, haddii aan maanta 100 sano jiri lahaa oo aan dib u jaleeco noloshaydii, maxaa aan rabi lahaa in aan dhaho waa ii qabsoomeen? Jawaabta kuu soo baxda ayaa ah ujeeddadaada. 3, 4, 7. Hawl falsafadeed waa ficil qofku ujeedo falsafadeed u sameeyo. Falsafad waa qaanuun ku hogaamiya oo aad ku noolaatid. Waa sida xiddiga qiblada oo kale. Dadka ula dhaqan sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Waa in aad qeexdid saddexdan adiga oo nafsadaada ka hadlin: ujeedo, hawl falsafadeed, falsafad. Xaggee qadarinta dadku ka bartaan? Waxa aan dhowaan akhriyey sheeko caddaynaysa heerka qadarinta. Waa sheeko arday dhigata dugsiga sare ee Teaneck, New Jersey lagu sameeyey. Gabar ardayda ka mid ah ayaa iskoolka ka heshay boorso lacag $1000 dhan ku jirto, kadibna qofkii lahaa ayaa ay u celisay. Macalin ayaa ardada weydiiyey fikirkooda. Waxaa ardadii fasalka dhigatay oo dhan la isku raacay in gabadhaasi ay nacas tahay. Intooda badanna waxa ay ku doodeen in qofkaas oo kale ee aan ilaalsan alaabtiisa qaaliga ah ay ku fiican tahay in la ciqaabo oo aan loo celin waxa ka dhumay. Markii macallinkii la weydiiyey jawaabta uu ardadiisa ka siiyey hadalkooda, waxa uu yidhi, "Dabeen waxba kuma aanan oran. Haddii aan ka eegi lahaa dhanka saxda iyo qaladka, dabcan anigu la taliya uma ahi, fikirkaygana kuma khasbi karo. Haddii aynaan qadarinta ka baran waalidkeen iyo macallimiinteenna, xaggee ayaa aynu ka baran doonaa? Haddii aysan iyagu ina barin, innaga ayaa iska baranayna, waxa aana ka baran doonaa telefishinka iyo meelo kale oo aan fiicnayn." La yaab malaha in bulshadu isku wareerto. Macallinka ayaa tusaale u ah.
348 Macallinkani mas'uuliyad xumo keliya ma muujin, balse sidoo kale qiimayn khaldan ayaa uu isticmaalay, carruurteennana inuu waxbaro uma qalmo. Farqiga u dhexeeya guusha iyo guulaystaha. Waa maxay farqiga u dhexeeya guusha iyo guulaystaha? Guushu waa dhacdo qabsoontay. Balse guulaysta in aad noqotid waa wax ruuxdaada, niyadaada ku xiran. Guulaystayaashu weligood guul ayaa ay gaarayeen marka loo eego fikirkooda iyo habka ay wax u qiimaynayaan. Saddex guulayste oo dhiirigeliyayaal ah. 1. Lauren Lemieux tartanka doomaha ee cayaaraha Olombikada ayaa uu tartamayay markii uu si dhaqso leh u istaajiyey doontiisii, tartankiina uga haray si uu u caawiyo tartame kale oo markaas dhibaataysnaa. Adduunka dhan ayaa daawanayay. Muhiimsanaanta badbaadada nolosha iyo caawinta dadka kale ayaa uga qaalisanaatay rabitaankiisii ahaa in uu ku guulaysto tartanka. Walow uusan ku guulaysan tartankaas, balse guulayste ayaa uu ahaa. Adduunka dhan ayaa sharfid iyo abaalmarin u sameeyey sababta oo ah waxa uu muujiyey ruuxda dhabta ee loo baahan yahay. 2. Reuben Gonzales waxa uu u tartamayay in uu koobka u qaado cayaarta rugby-ka la yiraahdo. Ask your spelling or three different keywords. Cayaartii kama dambaysta ahayd ayaa uu cayaarayay, gool ayaa uuna ka dhaliyey kasoo horjeedihiisii. Garsooraha iyo calanwadayaasha dhammaantood waxay isku raaceen in uu goolku sax yahay, sidaasna uu ku guulaystay Gonzales. Balse Gonzales waa uu yara aamusay asaga oo aan ku qancin guusha loogu dhawaaqay. Aamus yar kadib waxa uu u tagay kasoo horjeedihii la cayaarayay ee la caddeeyey in uu ka badiyey, waxa uuna ku yidhi: "Khalad ayaa uu ahaa goolkani ee aynu cayaarno mar labaad." Cayaartii waa lagu celiyey, Gonzales waa laga badiyey. Dadka dhan 349 waa la wada yaabay. Yaa caqliga gashan kara cayaaryahan badin loogu dhawaaqay in nafsadiisa guusha u diidayo oo kadibna laga badinayo? Markii Gonzales la weydiiyey sababta uu u sameeyey, waxa uu ku jawaabay: "Waa waxa keliya ee aan sharaftayda ku ilaalin karo." Yacni waxa uu ka waday haddii aan bilad ku guulaysan lahaa oo aan guriga la aado, kadibna aan meel surto. Maalin kasta oo ay biladaasi ii muuqato, guul ima xasuusinayso ee waxa i xasuusin khayaano. Waxaa fiican in bilad aan mudnahay aan la isiinin halkii bilad aanan lahayn la isiin lahaa. Cayaartaas waa uu ku guuldaraystay, laakiin guulayste ayaa uu ahaa. 3. Koox iibiyayaal ah ayaa magaalo kale u aaday safar shaqo. Waxa ay qoysaskoodii u sheegeen in ay Jimcaha cashada kasoo gaari doonaan. Shaqadii ayaa ku dheeraatay, waxa ayna ku dhowaadeen wakhtigii diyaaradoodu soo laaban lahayd. Waa ay ordeen dhammaan ayaga oo tikidyadoodii gacmaha ku sita, rajaynayana in ay gaari doonaan diyaaradda inta aysan kicin. Intii ay ordayeen ayaa midkood miis meel yaalay sii jiiray, qudaarka buuxdayna sii firdhiyey, intii badnaydna ay burburtay. Ma aysan istaagin ee waa sii ordeen. Diyaaradii waa ay kagaareen, qof walbana neef weyn ayaa ka soo baxday asaga oo farxay, aan ka ahayn hal nin. Waa uu istaagay ninkani, saaxiibadiis ayaa uu macsalaameeyey, kadibna gadaal isku laabay ilaa uu tegay meeshii uu miiska laadka kaga soo dhuftay. Arrintii uu arkay markaas aad buu ugu farxay in uu soo laabtay. Miiska waxaa ag fadhiyey gabar yar oo 10 jir ah oo indholaa, khudaartaasna nolosheeda ku dabiraysay. Waxa uu gabadhii ku yidhi: "Waxa aan rajaynayaa in aanan noloshii maalintaada kaa kharibin." Lacag $10 ah ayaa uu jeebka ka soo saaray, gabadhii siiyey, kadibna ku yidhi: "Waa tan lacagtaadii khudaarta." Kadib ninkii waa iska tegey. Gabadhu uma jeedin waxa wax sameeyey, balse markii ninkii uu dhaqaaqay ayaa ay ka daba qaylisay ayada oo leh: "Adiga ma Ilaahay baa ii kaa soo diray?" 350 Ninkii diyaaradii waa ay ka tagtay, balse guulayste ayaa uu ahaa ee ma guuldaraysan. Adigaa markhaati ka ah. Tartanka orodka ee Olombikada ee 1968-dii, John Stephen Akhwari oo ka socday waddanka Tanzania waxa uu u tartamayay guusha fogaanta 42-da kilomitir ah. Markii uu marayay kilomitirkii 19 aad ayaa tartamayaashii kale ku dhaceen, lowga ayaa kala bax yari kaga yimid, garabkana dhaawac baa kasoo gaaray. Halkaas waa uu kaga hari karay tartanka, balse asaga oo xanuun badan dareemaya ayaa uu sii waday orodkiisii. Waxa uu noqday qofkii ugu dambeeyey 57 qof oo tartanka dhammaysatay. Ogow, dadka guud ee tartanka bilaabay waxa ay ahaayeen 75 qof. Taasi waxa ay ku fahansiin in inta 75-ta ka dhimani ay yihiin dad quustay oo isaga haray tartanka mar hore. 3 saac iyo bar ayaa uu ordayey, dadkii xataa waa iska kala tageen, qoraxdiina waa dhacday. Guulaystaha koowaad ee tartankaas qof kale ayaa uu noqday. Markii biladihii la bixinay ayaa la ogaaday inuu weli jiro tartame orodkii wada oo weliba dhammayn raba. Markii uu ugu dambayntii daliigintiisa eber gaaray ayaa intii dadka harsanayd aad u soo dhoweeyeen. Markii la waraystay waxa ku kalifay in uu xanuunkaas dhan kusii ordo, waxa uu ku jawaabay: "Waddankaygu 5000 oo mayl iigama soo dirin in aan tartanka bilaabo ee waxa ay iiga soo direen in aan dhammeeyo." Niyad weynaa. Qofku guulaystay ayaa uu noqon karaa asaga oo aan bilad ku helin, ma guulaysta bilad watana guulaysta kama dhigayso biladaasi. 351 Guushu waa dhacdo, guulaystanimadu waa niyadda. Saddex qof ayaa tartan orod ah ka qayb galay. Saddexdooda midkoodna kuma guulaysan tartankaas biladihiisa. Ma dhihi karnaa saddexdan qof waa maguulaystayaal?